Iminkana waxaa ila jooga Maxamed Maxamed oo isaguna sidaan hore u soo xusay ka mida 1800 ee arday ee maanta ka qalin jabiyey dugsiga ee Tisqaad ee kombyutarka lagu baranayey. Maxamed, waan ku soo dhoweynayaa. Bal ka warran maanta dareenkaaga? Waxaad ka mid tahay dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay ama arday laxaadkiisu kala dhiman yahay oo maanta ka soo qayb galay. Waxaad leedahay baan jecelahay maanta qofka haddii laxaadkiisu uu ka dhiman yahay dabar maaha. Ku soo dhowow Horn Cable TV.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Farxaddayduna lama soo koobi karo maanta, oo dee waxa u daliila farxaddayda horta waa laba farxadoodba. Waxay laba ku tahay, markii igu horreysay waxaan bilaabaan malaynayaa 14-kii ayaan Tisqaad soo galay, computer applicationka ayaan ka dhigtay. Kadib haddana waxaa ii dhigay Caabi computer applicationka. Kadib ITC gana waxaa ii dhigay Macalin Cabdirasaaq. Waxa 17-kii baan markaa qalin jabinay, qolaxdii anoonan ku jiray. Markaan qalin jabinay, maalintii presentationkan ka maqnaa, shahaadadii baa iga hakatay. Marka kadib Ilaahay markuu suurta geliyey, macallimiin baan qolada Jimcaha Khamiista leer qaatay oon projectkii la wadaa. Markaa dee qof halkaas soo mara marxadda dhigay waa laba farxadood, laba farxadood buu leeyahay. Insha Allah aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan jecelahay bal inta badan waxbarashada way ku yar yihiin dadka la odhan karo laxaadkooda kala dhiman. Bal farriintaad maanta halkan uga dirayso iyaga laftooda maxay tahay?
Kolley horta dee laxaadkii waxbarashadu iskuma xidhna, oo qofku hadduu Ilaahay maskax siiyo ee kuma xidhna, maskaxday ku xidhanta. Anigu dee imika macallin baanahay, madrasadan haystaa, Qur'aan baan dhigaa. Markaa dee qofku waxaan leeyahay, maadaamuna maskaxda dee ka dhimirka ka waalayn, dee waa baran karaa wax walba. Isagoo dee gurguranayo ayuu baranaya oo dabada ku siqaya. Taasi waa maskaxiyin weeyaan. Markaa qof walba dee ay wax ka sii yihiinba, waxaan leeyahay maadaama maskaxdii kuu fayooda, caqligii dad badan buu ka caqli badnaan karaa moogta, dee halkaa ka sii wadaan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna guul baanu ku rajaynaa insha Allah.